Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan meel walba waa joogtaan daawadayaal, warurnimo Isniina ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Waa 25-ka bisha Disembar sanadka 2023-ka. Weliba waxaanu ku jirnaa maalmihii ugu dambeeyey sanadkan. Sidoo kale waxaanu idinaynaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Maxaa laga leeyahay rajada kooxda kubadda cagta Liverpool ee suuqa kala iibsiga? Carragher oo ka hadlaya Atlético Madrid oo iyadu dooneysa markaasi Barcelona inay ku kala baxdo, islamarkaana kala hadli doonta qaabka loo gabagabayn karo. Weliba kooxda kubadda cagta United iyo iibkeeda. Maxaad ka ogtahay dagaalkii United ka dhex markaa dilaacay ee ku aadanaa Jude Bellingham, waqtigii la keenay Carrington iyo tababarkiisii? Shakooyinkii ugu waaweynaa ayaan ka hadli doonaa, iyo weliba wakhtigan oo kale Christmaska marka gaaladu waxay ugu yeeraan ay ugu dabaaldegaan, iyo weliba horyaalka 10kii sane lasoo dhaafay yaase lagu boqrayay. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka eed kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Stag Smartphones Nairobi, Kenya, weliba dukaanka ama shirkadda cosmeticska ee Xamdi Cosmetics Center. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan, kusoo dhowaada. Dabcan shalay toole waxaa jiray kulamo xiiso badan oo la ciyaaray oo ay ka mid ahayd Chelsea oo markaas iyadu 2 gool iyo gool lagu dubtay, islamarkaana Alwaxda oo 3 gool iyo gool Sacuudi Professional League iyagu markaas ciyaaray. Dabcan kulamadu intaaba horta Chelsea ugu muhiimsanaa kulamadii dhacay shalay. Maanta kulamo badan ma jiri doonaan, laakiin waxaa jiray kulan kale oo Turkiga ka dhacay, islamarkaana horyaalka Turkiga ka tirsanaa. Aad baa marka loogu dagaalamay, wabal waxaa waaye lafaha la iska garaacay xalay. Waxaa dhacday Fenerbahce iyo Galatasaray baa jiray. Waa kulanka ugu adag marka la eego kulamadan. Ebrier baa lagu kala tegay, laakiin ninkii Icardi ahaa baa intaa la jibiyey, macnaha isha hoosteeda baa wada madoobaatay. Fenerbahce bayaan bay soo saartay, waxay tiri 26 kaamiro ayaa VAR ku jirta markaas qolka labiska, macnaha qolka VAR iyo 26 kaamiro miyay arki waayeen in waxaa ninkan ku dhacay? Waa wax aada shame abeelada, marka waa wax laga xishoodo. Weliba Fenerbahce warkaas waa diiday. Waxay yidhahdeen markaa cadaalad ninkii rabo keliya in lagu ciyaaro kubadda cagta maaha bay leedahay markaa Turkigu, waayo wixii marka aanu ka aragnay waxay wax ceeb iyo fadeexad ku ah kubadda cagta markaas. Marka nadigan aad bay markaa uga soo horjeedaa, weliba u dhaliileysaa markaa sida wax loo waday. Markaa Edin Dzeko oo ka mid ah ragga ka tirsan Fenerbahce isaguna wuxuu yidhi Icardi markaad fiiriso waxaa laga yaabaa madaxu ku dhufsada buu yidhi golahya, laakiin Instagramka bay soo dhigayaan si rigoore u hesho kooxdan. Wax rigoore raadis mooyaane wax kale oo anigoo aan dhihi kara ma jiraan buu leeyahy. Sheekada ku saabsan adiga kubadda cagta Manchester United xiise gaara bay leedahay. Marka sidaan idiin sheegnay wararkii ugu dambeeyey, waxaa sii xoogeysanaya toddoba laacib oo ka tirsan Manchester United in bisha January amaba laga takhaluso xilciyaareedka dhammaadkiisa, shan cusubna la keeno. Weliba wararkii ugu dambeeyey xidigaha Jadon Sancho, Casemiro, Antony, Varane, Harry Maguire, Andre Onana, xitaa Bruno Fernandes baa la tilmaamaya. Xidigaha la filayo inay yimaadaan waxaa ka mid ah xidiga markaasi Kubo, Yusufa Naseri, Guirassy, lagu daray xidiga markaa Jarrad Branthwaite iyo weliba xidiga Jean Clair Todibo. Waa xidigaha hadda la tilmaamayo. Updatekii ugu dambeeyein maqribadiina waxaa loo saadaalinayay in Victor Osimhen iyo rag kale kooxda kubadda cagta United safkooda ay iman doonaan. Jamie Carragher oo ka mid ah haliyada kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa isagu ka sheekeynaya Liverpool iyo suurtagalnimada xiliyaareedka meel wanaagsan ay ku dhammaysan karto, weliba haddii suuqay u baahan in kale. Wuxuu yidhi horta xidiga cajiibka ee Cody Gakpo dabcan 12kii bilood ee lasoo dhaafay biriqsiyo wanaagsan uu qaadanayay, laakiin haddana kuma filnayn buu yidhi. Diaz wuxuu hoy u noqday dhaawacyada, weliba mushkilada buu qabaa buu yidhi. Markaasi dabcan dhaawacii dhanka jilibka xilaareedkii hore tii buu la dhibaatoonaya buu yidhi. Waxaan dareemayaa Diaz waqti inuu u baahan yahay qaybta dambe xilaareedkan ha wanaagsanaado buu yidhi, haddii kale Liverpool suuqa bay geli doontaa, weliba waxay soo qaadan doontaa beddelkiisa. Sidoo kale wuxuu isagu qabaa raggii ka tegay kooxda Mane, Firmino, jawdadooda iyo qualitygooda inaan la helinba. Inta badanna xidiga Firmino, ninka markaa Darwin Núñez, inuu yahay xidig markaasi kooxda iska jooga mooye, Saameyntii badnayd ee loo baahnaa aanu lahayn markaasi. Marka dhaliilo baa loo jeedinayaa. Naadiga kubadda cagta Atlético Madrid iyo diyaar waa inay la fariisto kooxda kubadda cagta Barcelona. Ujeedaduna waxay tahay sidii lagu xalin lahaa, wax badanna looga qaban lahaa xaaladda markaasi. Dabcan naadiga kubadda cagta Atletico Barcelona waxay ka kala hadlayaan, mid kastana ay dooneysaa inay fikirkeeda iyo weliba markaasi waxay qabto ay soo bandhigto. Naadiga kubadda cagta Atletico wiilkooda Joao Felix waxaa leeyahay 2025-ka ayaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona ay dooneyso laacibkan inay sii haysato markaa, laakiin ogsoono hadda amaah kale ay ku khasbanaan doontaa Barcelona waqti kooxda kubadda cagta ee Atletico diyaar ay u tahay inay dirtaba markaasi. Relevo ee waddanka Spain waxay ku waramaysaa Atletico weydan tahay dalab amaah keliya, laakiin waxay rabtaa qaado. Waxaa jira markaasi ka amaah ahaan 15 milyan baa markaasi amaah lagu siin doonaa xiliyaareed marka kadibna waxaa la rabaaba inay iibsadaan qodob ku qasbaya markaas. Laakiin Barcelona warkaas waa diiday. Waxay leedahay, war makuu sheega nin maarag saddex gool dhaliya, laba goolna caawiye, caqli ku dara bay leedahay. Marka haa, waxaas anagu ma qaadan karne, caqli ku dara. Marka dee Barcelona isku daygaas bay wadda, haddana waxay doonaysaa inay la xaajooto kooxdaasi. Wararkii ugu dambeeyey markaan ka hadlayno Camp Nou ka imanaya waxay ku waramayaan in dhinacyadu hadda ay ka wada hadlayaan sida ugu wanaagsan ee loo gabagabayn karo marka heshiiska. Marka Atlético Madrid waxaa leeyahay iskudaygaas baa jira oo ay dooneysaa inay ninkan markaasi iyadu safkeeda ka fogey, sababto waxay ogaateen inuu faashil yahay markaas ama fashilmayba markaasi. Marka iyaduna waa arki doonaa. Waxaa lasoo bandhigay qiso marka cajiiba. Qisadaas waxay tahay mid markaasi dadku ka yaabinaysa, weliba xitaa dad badan ay isweydiinayaan. Qisadu waxaa leeyahay Sir Alex Ferguson ayaa hadda waxaa lasoo warinaya in sabab uu ahaa ama isaga iyo John Murtough, agaasimihii ciyaaraha kooxdu ama technicalka ninkii haystay, ay sabab u ahaayeen Jude Bellingham inuu aado kooxda kubadda cagta ee Dortmund ka hor inta uusan ku biirin kooxda kubadda cagta ee Malaki. Waxaa leeyahay raggan wadahadal bay la fureen laacibka 2020-kii, xaruntii tababarka waa la keenay si ay u fiiriyaan. Solskjaer baa uda ka dalbaday Ferguson iyo ninkan inay eegaan markaa, laakiin waa la isku fahmi waayey. Macnaha soo dhoweyntii qoyska iyo laacibka oo ay mudnaayeenna lama siinin. Tani waxay keentay marka qoysku inuu ka diga rogtaan ay yidhaahdaan, walaalayaalow iska baxa, idinkuna ma idin doonin, annaguna hanaga markaas waqti hanaga luminina. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay hogaamineysaa horyaalka waddankaas Ingiriiska, 18 kulan iyagoo ciyaareen 40 dhibcood bay urursadeen. Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa 10kii xiliyaareed ee lasoo dhaafay sidee buu ahaa waqtigan oo kale Premier League marka la marayo. Arsenal 2023-24 iyagaa hogaaminaya, laakiin Arsenal ayaa hogaaminaysay xiliyaareedkii hore 2022-23-ka. Waqtigan oo kale 14 kulan bay ciyaareen, 37 dhibic bay lahaayeen, sideed markaa, laakiin waxaa ku guuleysteen nadiga kubadda cagta Man City. Kii ka horreeyey Man City baa haysay waqtigan oo kale, Man City baa qaaday. Kii kasii horreeyey Liverpool baa waqtigan oo kale haysay, laakiin waxaa qaaday Man City. Kii ka horreeyey Liverpool baa haysay, Liverpool baana qaaday markaasi. Sidoo kale naadiga Liverpool kii kasii horreeyey Man City baa qaaday. Sidoo kale Man City iyadoo ayaa haysay 2017-18-kii, iyaga ayaana qaaday markaasi. Chelsea 2017-kii iyaga ayaa hayay, iyaga ayaana qaaday markaasi. Leicester iyaga ayaa hayay waqtigan oo kale, iyaga ayaana qaaday horyaalka waqti xaadirka. Marka 2014, 15, Chelsea ay haysay, haddana iyagu ay ku guuleysteen. Marka Arsenal haddiiba waqtigan hogaanka soo xajisteen, mis leedahay way ku guuleysan doonaan? Marka waan arki doonaa. Sheekada ugu cajiibsan waxay tahay nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain in tijaabada caafimaadka uga gudbayo wiilkii Lucas Beraldo toddobaadka dambe oo center back cusub oo usoo duuli doona nadiga kubadda cagta PSG, kadib markii ay ka heshiiyeen nadigii uu isagu ciyaaray. Sao Paulo 20 milyan bay heli doontaa. Weliba heshiisku waa dhacay 100%, wuxuu kusoo biiri doonaa kooxda PSG Lucas Beraldo marka ama Bilardo. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United maanta waxay ka shaqeynaysaa la wareegista inta hartay Oo shaqada ah. Marka weliba Ineos ayaa si rasmi shaqada u bilaabaysa. Haykal cusub oo tababar ayay doonaya iyagu inay abuuraan. Ninkii Jan Claudio Blanc ahaa ayaa suuragala in kooxdu markaasi qeybta ciyaaraha ama nin uu dhuudhiyo, inkastoo Mashal la tilmaamayo. Sidoo kale ragga maamulka lagu soo dari doono Dave ama Sir Dave ayaa la tilmaamay. Laba siir bay lahaan doonaan kooxda Man United. Marka waa Sir Jim Ratcliffe iyo Sir Dave, labadaba maamul kooxda United bay ku jiri doonaan. Waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta ee markaasi waxaa ka mid ah Real Betis. Waxaa leeyahay xogihii ugu dambeeyey Real Betis de waxay heshiis la gaartay ninkii Isco ahaa ilaa iyo 2027-ka ayayna heshiis qalinka ku duugeen, isla markaana sheekadu ku soo gabagabeeyeen. Maanta ilaa caawa ma jiri doonaan kulamo waaweyn, laakiin sheekadu way iska deganaan doontaa, buuq badanna ma jiri doono, waana wax markaasi jawigu iska degan yahay. Marka waan arki doonaa maalinta ku xigta bay markaa kulamo xiriiri jiri doonaan, dabajoog baana loo ciyaari doonaa ilaa iyo markaa 29-ka. Inkaas bay marka sheekadu hoos u noqonaysaa. Marka waan arki doonaa. Guud ahaan barnaamijkeena Maxaa Cusub aa naga intaataana kulmi doona barnaamijka mid lamid ah. Salaam.